Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa mar kale iyo taxanaheena aynu kusoo koobanay buugga Ducaysane Wiilkayow. Ciwaanka maanta aynu qaadana waxaa la yidhaha alraxmatu fowqa alquwa. Naxariista ayaa mar walba ka sarreysa awoodda. Naxariista ayaa ka sarreysa awoodda. Doctoorku waxa uu leeyahay nabigeeni Maxamed ahaa sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay waxa uu la soo diray naxariis, sida Qur-aanka Kariimka ku xusan: "Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Qof kastoo muslina waxaa looga baahan yahay inuu nebigiisa Maxamed ah sala Allahu caleyh wasalam ku daydo, oo dhaqanadiisii suubanaa oo ay naxariistu ka mid tahay au kaga daydo. Saasoo ay tahay, haddana noloshii kama maarmaso awood iyo karti iyo ad adkaan, waayo noloshu dhexdhexaadnimaday ku wacanta, oo meelaha qaarna waxaa laga yaabaa in awood lagu wado bay ku qurux badan tahay, meelaha qaarna naxariis bay u baahan tahay. Haddana mar kale markaynu eegno dunidan casriga ah iyo dhawaaqyada kasoo yeedhaya, ama si guud tababarada ay dhalinyartu meelaha kala duwan ay ku qaadanayaan, waxaynu marar badan maqalnaa iyadoo lagu celcelinayo noloshu uma naxariiso dadayowga taagta daran leh. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay awood, waxaa loo baahan yahay karti, waxaa loo baahan yahay inaad dadka iska dhicisaan, waxaa loo baahan yahay tartan. Qodobka ugu muhiimsan aynu ka qaadanayna waxa weeyaan baaqyada noocaas ee faraha badan leh dhegaheena kusoo noqnoqonaya inaanay naxariistii iyo dadnimadii iyo wanaaggii ay diinteena Islaamka ee wanaagsan ayna farasay inaynaan ka dhaqaaqin. Doctoorku waxa uu ina leeyahay, dhalinyaro, wanaagga iyo qiimaha iyo qofnimada iyo dadnimada aynu doonana waxa aynu ku helanaa inaga oo awoodeennii adeegsanana, oo dabcan ay noloshu aanay qof jilicsan u baahnayn, haddana mar walba inaanay taasi kibir iyo isla weyne aanay inagu riixin, balse aynu dadkeena taagta daran leh aynu u naxariisano, oo ka baahan aynu dhegaysano, oo kii aynu wax u qaban karna aynu u qabanno, oo ka cudurku haya sida aynu caafimaad ugu raadin lahayn aynu ka fikirno. Nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu xadiis shariifa inoogu sheegayaa waxa laynoogu naxariisanayo, Ilaahay subxaana watacaala inoogu hiilinayo, ee aynu ummadda ku nahayba inay yihiin kuwa taagta daran leh. Oo nebigu sal Allahu aleyhi wasalam xadiis buu ku lahaa: "Ii keena kuwiina taagta daran leh, waayo iyaga laydinku hiilinayaa, iyagaana laydinku arsaaqaya." Haddaba markaynu isku soo ururino, waxaa laynooga baahanyay qodobada soo socda. Kow, qof kastoo inaga mid ah waxaa waajib ah in aanu ku kadsoomin awoodda iyo kartida Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ama dhaqaalihiisa, oo aanay arrimaha noocaasi ah u haystaa aanay seejinin ama garab marin naxariistii iyo wanaaggii loo baahnaa. Qodobka koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan inaynu la falgallo oo aynu ka jawaabno dareennada naxariista ah ee dadyaga kale inagaga imanaya, oo qof kasta oo dhibaataysan oo u baahan inaynu u naxariisanno oo aynu qalbiga u dejinno, aynu garab gallo, iyagana inaynu garab gallo. Qodobka saddexaad ee uu doctoorku inagula talinaya waxa weeyaan inaynu si gaar ah ugu naxariisano dadyowga shaqaalaha inoo ah, ama meheradaha haynoo joogaan, ama iskuullada haynoo joogaan, ama madrasadaha haynoo joogaan, ama guryaha haynoo joogaan. Dadyowga noocaas oo kale ah inaynu si gaara uga warhayno, waayo qofkani waa qof adiga oo kale ah, waa qof saadoo kale wanaag iyo sharaf iyo karaamaba jecel, balse waxaa ku hoos keenay waxa weeyaan un duruufaha nolosha, oo isaguba intaad haysata maanta haddii uu haysan lahaa, waxaa laga yaabaa inaanu adiga kuu adeegeen. Marka mar haddii Ilaahay subxaana watacaala adiga gacantii sarreysay kaa dhigay, walaalkaana gacantii hooseysay ee adiga kuu adeegaysay, awoodda iyo kartida Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey inaanad qofka ku guumaysan oo aanad ku dhibaatayn, laakiinse aad ugu naxariisato oo aad soo dhoweyso. Qodobka afraad ee uu doctoorku inagula dardaarmaya waxa weeyaan inaynaan ku wiirsan oo aynaan ku jeesjeesin dadyowga gafaya, waayo waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala adiga wanaag iyo khayr ku waafajiyey, qof kaloo walaalkaaya oo laga yaaba inuu kaa karti badan yahay, inuu kaa aqoon badan yahay, inuu kaa fursado wacan yahay, in isagana naf iyo shaydaan ay jiidanayaan. Waxaynu u baahannahay dadyowga gafay markaynu aragno inaynaan ku jeesjeesan, inaynu naxariis iyo dadnimo iyo wanaag u muujino, aynu isku dayno qofku cadaabta iyo kuleylka uu ku jiro sida ugu quruxda badan leh aynu uga soo jiidano, inaynu uga soo jiidno. Ugu dambayn, doctoorku waxa uu inagula talinayaa cidda ugu badan ee ugu baahan naxariis waa inaga lafteenna. Inagu aynu isku naxariisano, inagu aynu isdaryeelno, inagu aynu iska warhayno, inaga aynu mar walba xaaladeenna hoos ugu dhaadhacno. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin fara badan oo noloshaada haysta inay ka dhasheen daryeel la'aan adiga xaggaaga ka timid. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa taxanihi aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaankeennan maanta waxaa la yidhahdaa "Nafihiina ka ilaaliya cabsida". Doctoorku waxa uu ina leeyahay aadamuhu sida uu amni iyo ilaalin iyo dhowrid ugu baahan yahay, dhanka kalena waxaa laga yaabaa waxaa intaaba berber yaalla cabsi iyo howlo iyo dhibaatayn. Marka si aynu arrimahaas oo kale ugu baahan nahay, waxaa laga yaabaa nolosha kuwa kalena inay ugu baahan tahay, si ay labadu iskugu dheeli tirmaan. Qofka biniaadamku shayga markaanu hayn ayuu qiimihiisa gartaa, waana tii la odhan jiray "Wabididdihaa tatabayanu alashyaa". Shaygu shayga kasoo horjeeda uu qiimihiisa yeeshaa. Tusaalahan oo kale, qofka maanta amni iyo nabad Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, waxaa laga yaabaa amniga iyo nimcada uu haystay inaanu dareemi karin, balse nimcada qiimaheega waxaa dareemi kara qofka aan isagu intaaba hayn. Marka si guud marka laysku soo duuduubo, nolosheennu waxaynu u baahannahay inaynu amni iyo xasilooni iyo deganaan aynu helo si aynu waajibyada ummadeeda ina saaran aynu u gudano. Haddaba waxyaabaha inaga caawinaya amba si guud inagu dhiirigelinaya ama inagu garab siinaya inaynu amni helo, kuwan soo socdaa kamid a. Kow, Ilaahay subxaana watacaala aayado badan oo Qur'aanka Kariimka waxa uu inoo sheegayaa iimaanka iyo camalka suubani in ay inoo horseedayaan oo aynu ku helano nolosha degan ee aynu u baahnaa. Aayaddii Qur'aanka ahayd: "Man camila saalixan min dikrin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba". Aayadaha fara badan: "Qulna hbiduu minha jamiica faima yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun". Marka qofka biniaadamka inuu xadhigga Ilaahay qabsado oo uu iimaan iyo camal saalixa la yimaadaa, waxay labadaa qodob oo isa saaran ay keenayaan qofka inuu cabsidii iyo werwerkii iyo murugadii ka dheeraado. Qodobka labaad, allahuma salli calaa Maxamed, isagana aynu kaga dheeraanano cabsida oo werwerka iyo walaacu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan ee qofka biniaadamka noloshiisa dhooqeeya ama fool xumeeyo. Waxaa ka mid ah in aynu isku dayno ama in aynu ka dheeraanaba waxyaabaha inagu keenaya werwerka noocaasa. Oo qodobkani wuxuu kusoo ururaya qofka biniaadamkii mar walba qof digtoon inuu noqdo oo halkii dhibaata kasoo gaadhayso inuu isagu iska ilaaliyo. Waxyaabaha kale ee inagu caawinaya inaynu amni iyo nolol wanaagsan helo waxaa ka mid ah inaynu ogaano noloshan adduunyo inaanay ahayn nolosheennii rasmiga ahayd ee aynu ku deganay. Saa daraaddeed baa laga yaabaa muddadaa yare aad nooshahay caqabado fara badan baa kaa hor imanaya. Marka inaad aaminsan tahay dunidan inaad marti ku tahay oo aad ka sii socotaa waxay kugu caawinaysaa inaanad iskuba howlin oo aad dhibaatooyinka badan ee ka dhacaya aad iskaga dulqaadato. Qodobka saddexaad ama afraad ee aynu isaguna ku helayno nolol wanaagsan waa inaynu ogaanaa dhibaato kastoo dunidan ka dhacaysa in ay wanaag iyo barwaaqana barbar socdaan. Marka waqtiyada qaar haddii ay noloshu inagu adkaato, waa ina macal cusri yusra, iyo guul iyo fudayd baa xigi doona, isagana aynu ku baraarugsanaano. Waxyaabaha aynu amniga ku helano ama ammaanka aynu ka helano waxaa kamid ah qofku mar walba inuu xaqa ku dadaalo. Waayo markastoo aynu xumaanta inagu ka dheeraano, markastoo aynu shirkiga ka dheeraano, markastoo aynu beenta iyo wax isdabamarinta aynu ka dheeraano, qofku aag ammaan ah buu ku jirayaa. Ugu dambayn, waxa aynu isku dhiiri gelinaynaa oo ay tahay waxyaabaha amniga aynu ku helana, haddii Allah wadda la ogolaada uu noqdo, qofka biniaadamka inuu ku dadaalo inuu addoon dhab ah Ilaahay subxaana watacaala u noqdo. Waayo addoonnimadu waxay keenaysaa ciddii aad addoonka u ahayd ee arrimaha ay kaa doonayso ku fartay inaad u hoggaansato. Deetana markastoo qofka uu Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansamo, addoon rasmi ah u noqdo, wuxuu helayaa deganaan, wuxuu helayaa xasilooni, waxa uu helayaa gargaarka iyo gaashaanka iyo hiilka Ilaahay subxaana watacaala. Waxaynu u baahannahay nolosha cabsida iyo amnigu way isberber yaallaan, waana laba aynu u simanahay, laakiinse mar walba inaynu digtoonaano oo aynu wixii inaga dantaynu ku jirto oo addoonnimadii ay ugu dhowdahay ama ugu fududahay ama ugu muhiimsan tahay inaynu qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.